Waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Sool.
Bal nooca hanjabaya eega. Hadda ku-xigeenkiisii yarkii Cabdiqani Sul meydkiisii uu ka cararay. Wallaahi, wallaahi, way ka yaaceen meydkiisii, waa la aasay, bartii bay kaga yaaceen. Isagana imikuu doonay inuu hanjabo. Af nooliba waa hadlaa baa layidhi, eyna waa ciyaa. Annaga intaadan hanjabin, ku-xigeenkaaga maxaad uga carartay walaal meydkiisii? Adigana waa lagaa cararayaa unde.
Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Ee welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay sigan.
Cabdimadoow, horta gobolka Sanaag aduu horta iskama lihid. Gobolka Sanaag dadkii lahaa waa joogaan, nabad baynay ku joogaan. Cabdimadoow, isma lahayn Firdhiyo Shaale baa wiil Caligariya ku caqli guuraya oo maalinbuu ku leh mashruuc cusub inoo keen. Cabdimadoobow, gobolka Sanaag baan weeraraynaa, gobolka Sanaag baan dagaal ku qaadaynaa. Mashruucii dagaaladu waa soo dhammaadeen, Cabdimadoobow, ama aaminin ama aaminin. Firdhiyo Shaale iyo faamiligiisu ummaddii markay nacday, ma adigu soo kiciyey oo wuxuu ku yidhi: waxaad tidhahdaa Sanaag baan weeraraynaa, Sanaag baan waxaa ku samaynaynaa. Sanaag waa nabad, dadkii wada lahaabaa degan. Kuwii Sanaag u dhashay ee ugaadhyahaan baa ka hadli waayey, Cabdimadoow, oo aamusan oo nabadda Sanaag ka jirta raba. Adigoo Buuhooda ka soo jeeda, Cabdimadoow, oo nin Caligariya ah, isma lahayn Firdhiyo Shaale baa shaati iyo mashruuc cusub u soo dhiibaya gobolka Sanaag. Cabdimadoow, waxaa ka horeeya inay horta marka hore Caynaba inay Habar Jeclo laga xoreeyo. Marka Caynaba la xoreeyo ayaa gobolka Sanaag oo nabada markaasaa gobolka Sanaag loo gudbayaa. Laakiin Caynabaan ka cararaya, meel nabadana waan aadaya, Cabdimadow, waxaan kaa yeelaya ma jiro. Maxamuud Hiraab iyo reer iyo Firdhiyo Shaale iyo ay kugu guurin. Iskaga noqo Buuhoodladaadii, iska fadhiiso meeshaadii. Laakiin marba mashruuc dagaal, hor dadku dagaal waa ka daari. Hor dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay. Dagaal iyo mashruuc cusub oo Firdhiyo Shaale wato, waxaas waa soo dhammaadeen, cid yeelaysana mana jirto. Gobolka Sanaagna waa nabad la wada degan yahay. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool fakhri weyn baa u dhexeeya. Sool reer gaaraa dega, laakiin Sanaag waa meel la wada dego. Reer Soomaaliyeedana degin ma jirto. Reerkii Soomaaliyeed haddaad tiraahdo ay wada degnaayeen dagaal baan ku qaadaya, wax lagaa yeelayaa ma jiro. Sanaag kuwii u dhashay ee Naalaye Axmed ee ugaadhyahanba nabadii bay rabaan. Adigoo Axmed Garaada oo Hawd salkeeda ka yimid oo Buuhooda salkeeda ka yimid, maxaa kaa galay gobolka Sanaag? Ugaadhyahanba kama hadlayo saraakiishooda iyo taliyayaashooda iyo adiga. Mashruuca Firdhiyo Shaale isma lahayn. Firdhiyo Shaale Cabdimadoobe mashruuc cusub soo dhiibaya, gobolka Sanaag baa xoreynana. Gobolka Sanaag dadka ilaaha baa wada jooga, nabad baa lagu wada joogaa. Dhiig islaamna Ilaahay baan ka magan galla. Dad kale dagaal ha la qaado, reer Soomaaliya ha lagu duulo, nacaskaa laga caqli roon yahay, nacaskaana lagu adeegtaa. Cabdimadoow, ha noqon. Anu nin meel saraan kaa eegay, han saraan kaa eegay, laakiin isma lahayn maanta Cabdimadooba Buhooda laga soo kaxeynayaayo gobolka Sanaag baan ciidan u tababarna, gobolka Sanaag baa xoreynana. Gobolka Sanaag Caynabaa ka horeysa. Caynabada Axmed Madow degtaa. Cabdimadoow, Caynaba baad adiga reerkaaga iyo jufidaada degtaa. Caynaba ka xeray marka hore. Intaad xoreyn rabto, aad bad xoreyn u socoto, aad leedahay dad baa ku duulaya, Caynabaa kuu dhow oo agtaada taa horta ku duul. Laakiin dad walaala ah oo miskiina oo wada degan oo markii hore Firdhiyo Shaale ku fahmay sheekadii hore watay, no, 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 wax la yeelaya ma jirto. Mashruuc cusub buu keensaday Firdhiyo Shaale. Dagaal baanu qaadaynaa, ciidamaanu tababarnay gobolka Sanaag. Waxaa Dhulbaantaha bilaa caqliga ah ee masaakiinta ah baa waxaa lagu adeegsadaa. Gobolka Sanaag waa nabad, dadka ilaahaa baa wada degan, nabaddana in laga shaqeeyo waa muhiim. Cabdimadoow, iskaga noqo Buuhoodladaadii, Firdhiyo Shaalena yuu ku adeegsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin meel sare lagaa eegaya, laakiin hoostaad ku dhacaysa. Wuxuu ku leeyahay Tog Dheer iyo Sool waa ku kala baxnay, Sanaag baa noo hadhay. War Tog Dheerna Dhulbaanta Buuhooduu ka degaa, Soolna dee Dhulbaanta awalba isagaa lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan shalay markuu dagaal ku socday ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u kacay oo waa la ogaa. Laakiin maanta qof bini aadana oo Soomaaliyeed oo nabad haysta inay gardarro lagu weeraro wax la yeelayaa maaha. Sanaag waa nabad. Hadday Sanaag naf leedahay oo aad Cabdimadoow adu aad ka hadlayso, kuwii ugaadhyahan ee saraakiisha ah, weliba Naalaye Axmed ee saraakiisha ahaa baa aamusan shib. Gobolka Sanaag nabadda la raba.
Adigoo reer Hawda oo nin Axmed Garaad oo Caligarayana Firdhiya marba kugu soo istaaraya, gobolka Sanaag baa xoreeyana, gobolka Sanaag. Sanaag waa nabad. Cabdimadoobow, tuuladaadi Buhooda iskaga noqo, iska halkaa iska fadhiisa adeerow. Wax lagaa yeelayana maaha. Iyo mashruucu Firdhiya wato inaad adigu soo hogaamiso wax lagaa yeelaya maaha. Mashruucan gobolka Sanaagna waa mashruuc marba Firdhiye iyo dadka masaakiinta la rabo in lacagaha lagaga xidho. Gobolka Sanaag baa la xoreynaya. Kaararkaasoo dhan markay soo gubteen, Cabdimadoob soo kiciyey. Cabdimadoobna waxaan leeyahay inaad nin Faarax Garaadaata haddaad cidba xoreynayso, aad cidba noo kee aad leedahay cidba xoreynaya, war Caynabaa Faarax Garaad leeyihiin, Caynaba xoree, iska daa Sanaag oo nabada iyo waxa iska daa. Laakiin aabbo ka yar iga cel oo ka weyn baa rabaa, taa cid kaa yeelaysaa ma jirto. Cabdimadoow, wax xoreyn la dhaa ma jiro. Dalku waa nabad.
Sanaag saddex maamul kama sii wada talin doonaan. Waxaa sidaa yidhahday Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa taqaanaa, waa taliyaha ciidamada SSC Khaatumo weeye. Wuxuu sheegay saddex maamul inaynan kasii talin doonin, waa Somaliland, waa Puntland iyo waa Khaatumo oo isagu ka hadlayo. Saddexdaa maamul buuri kama wada talin doonaane, qof baa usoo hadhaya. Waxaana usoo hadhaya waa reer Khaatumo, waa siduu sheegay weeye. Shalay baa waxaa lasoo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo ay Waqooyi Bari tababaratay, ciidamo aada u tababaran, aada u hubaysan, aadna u fara badnaa oo ay tababareen weeye. Isla markaana hortooda hadaljeedintii wuxuu sheegay in waqooyi in waxaa weeye gobolka Sanaag aysan saddex maamul kasii wada talin doonin, oo uula jeedo Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari isagu oo waxaa weeye uu xubin ka yahay. Marka waxa weeye waxay u muuqataa in Sanaag mar labaad lagu kala bixi doono, in Sanaag lagu kala bixi doono bay u eg tahay. Isla markaana waxa weeye inkastoo dee dad ay Soomaaliyeed yihiin oo ammaan ku nool, oo haddana in dhibaato loo horseeda ayna fiicnayn oo wiil dhibaato ku dhasho oo qof ku dhalin, haddana hadda si u hadlayo waxay muuqataa in uu meeshaas ay colaad ay huran tahay. Marka saad ogtiinba Sanaag waa la wada maamulaa. Qayb SSC baa maamusha, qayb Puntland baa maamusha, qayb Somaliland baa maamusha. Weliba Somaliland iyo Puntland heshiis bay ku yihiin. Somaliland iyo Puntland maamulka waxa weeye Sanaag heshiis bay ku yihiin. Saldhigyadooda way iska soo horjeedaan, saldhigyadooda way iska soo horjeedaan. Marka waxa weye aad baan islaamaya guuleysta ninkii reerka usoo hadhaa iskale.
Loo geeyo xukuumaddii barida weyneyd iyo qarankii foolaray ee wada bidaarta lahaa ee baridooda rafanayay. Waa layna sugaya. Maxaa layidhi? Nin la sugayo warkuma yaal. Waa layna sugayaa qarankiiyow, ere dhukurow, waa layna sugayaa, waa layna rabaa, waa laynoo yeedhayaa. Halow dagaal baa layna leeyahay. Ya waa kuwa Dhulbaanta. Ilaahu mar labaad iyo dagaal, ilaahu mar labaad iyo Cerigaabo, ilaahu mar labaad iyo Sool, ilaahu mar labaad iyo kuwii aanu ka adkaan jirnay, ilaahu mar labaad iyo Cabdiraxmaan Dhareeriya hayst, ilaahu mar labaad iyo Cabdiraxmaan Indhaha. Waa kuwa waa layna rabaa. Cid ka hadlaysa iyo cid ka jawaabaysa iyo cid magaranaysa qaylinaysa midnaba ma jirto. Waa layna doonaya, innagaa laynoo bacaya, innagaa laynoo baarqabaynaya, innagaa laynoo taahaya. Iyo dee qoladii Habar Jeclay raggan iska celin jirtay, darbi Isaaq ahayd ee lagu faani jiray, Habare wala odhan jirtay darbi Isaaq baa fadhiya, awalkii odhan jiray, Garxajis odhan jiray darbi Isaaq baa naga xiga, Arab odhan jiray darbi Isaaq ilaahow barakee. Darbi Isaaq maanta waa mucaarad, ma jirto darbi Isaaq dambe.